Saaxiib nahay ayaa qiso la yaab leh soo martay oo goobjoog u ahaa. Taasaan raad jeclay inaan idila wadaago. Saaxiib nahay oo dee jeebkuuna qasaysan yahay. Waxaan u jeedaa nin dee hantiilaa buu ahaa. Dabadeetana ninkaasi gabadh bay muddo badan wada sheegaysanayeen. Adigu Ilaahay calaf uu isugu daray, way isguursadeen. Gabadhii ninkii waxaa muddo markay isqabeen, waa adiga garanayo, dadku haddaanay waxba isu dhalinin oo sanad ama 2 sana isqabaan, shaki baa iska yimaada. Weliba siiba dumarku dhankooda way ka shaki badan yihiin, ma ogtahay? Oo markaa waxa siraatiro ma adiga cilladda xaggaaga. Deedna adigu ninkii iyo gabadhiiba way isu soo baadheen, mid waliba gaarkiisa isu soo baadhay. Gabadhii adigu waxa lagu yidhi haa, gabadhii waxa lagu yidhi adigu dhag baa tahay. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, ayaa waxa lagu yidhi, waa ninkii waxaa tahay ma dhalays ama yacni xawadaadu ma bacriminayso waxba, marka ubad kuma suurtogeliya inaad ubad dhashay. Ninkii runtii aad isagoo murugaysan buu gurigiis ka yimi. Go'aan buu qaatay markaa. Gabadhiisii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay niyo hawl baan u baahanay inaad ii soo dhamaysid. Maxaad u baahan tahay, xabiibi? Waxaa u baahanahay inaad 100 garaam oo dahaba ayaan qolo siinayaa inaad ii soo iibisid, oo weliba kaad adigu qaadan lahayd aad ii soo iibisid. Deedna gabadhii lacagtii buu u dhiibay, suuqii dahablayaasha gashay, 100kii garaamee dahabka ayay u keentay. Markuu keentay ayuu u yeedho, wuxuu ku yidhi, 100kan garaamee dahabka waa 100kii garaamee dahabka aad iigu mehersanayd ee qaado, laakiin laba go'aan baan rabaa maanta inaad midun gaadhid. Anigu dhakhtarkii waan tegey, waxaa laygu yidhi ma dhalays baa taho, ma dhalaysid. Marka inaad ila soo noolaatid waa go'aan inaad adigu qaadato kuu bannaan. Inaan de warqadaadii maanta ku siiyan, laba makhraati u yeedhan, warqadaadii ku siiyana waa go'aan, meherkaagana waa kaa. Labada go'aankaad gaadhaysidba meherku kuma xidhno, meherkaaga adigaa iska leh oo xaqdee aad adigu ugu leedo waa kaas. Laakiin hal shuruud baan wataa. Shuruuddaan wataa waxa weeye dee inaan anigu ma dhalays liigu yidhi baa tahay oo dee ay jirto arrintaas, inaad sirteeda aniga iyo adiga iyo Ilaahay unbaa oge iyo dhakhtarkii igu soo yidhi qof bini aadana aanad u sheeginin. Deetana waayahay bay ku tiri, waqti isma soo tashanayaa, 2 cashan ku siinaya uu ku yidhi. Way soo tashatay, waxay ku tiri, nin waxaan rabaa anigu inaad warqadaydii isiiso. Waayay buu ku yidhi, de meherkaagina odigaa siitay, warqadaadina waa kaa. Sidii buu ku furay ninkii gabadhii. Muddo yar markii ka maqnayd ayay ninkii gabadhii suuqii waxay u gelisay, ninkan waa madhalayso, waa sidan oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan. Arrinkii way u ballan qaaday, way ka baxday ballantii. Deetana adigu arrinkii ninkii suuqii dib uga maqlay, dad kaloo faamiligiisaaba ogaaday. Inanay ilmaadeer yihiin ayaa ku tiri, waa nin arrinta noocaasa noocaasan maqlay, miyay jirtaa? Haa, saasaa laygu soo yidhi, anigaa sidaa kugula joogayo oo kugu doonaya, ayay tiri. Waayay buu ku yidhi, falilah alxamdu weeye, soo dhowow. Inantii sidii buu ku guursaday. Inantii sidii markuu ku guursaday, muddo yar markii jooga bil, inantii markiiba uur ayay qaatay. Halkii markaa madhalaysnimada Ilaahay halkan uu uga hiilay. Tii kalena mid xayraan oo derder ah ayaa guursatay. Marka aniga qisadaasaa runtii igu la yaabadnayd intaan nolosha joogay.
Marka imika reerkaas waa lamaano deganoo carruur haystaa?
Waa lamaano deganoo carruur haysta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminka maalin dhoweyd ayaa ilmahoodii curad u dhashay, weliba dhakhaatiirta magaalada ugu caansan mid ka mid ah oo ugu dhashay.